Meel ifiyow ma leh, meel walba iska xiran yahay, nafaqa daro, wax walbo, waxyaalo badan oo dhibka keenaya maaragta aligu haasta. Markaasna awlaadeen inta joogo inaa macnaha siiro fiican inay ku noolyihiin umaleeyahay, laakiin yarka waa shaqeeya, waa maqlayaan, waa la socdaa inuu shaqeeya.
Hooyadan Soomaaliyeed cuqubo ayaa laga galaan dhihi karaa. Waxay leedahay noloshayda oo dhan wixii carruur aan dhalay, saddex carruur ha iga nool, waa laba wiil iyo gabar, laba isku maaragtay aabba ah, wiilna waa aabba gooni, wiilii gabarna waa isku aabbe isku hooyo. Waxay dhahday carruurtaydii dhammaantood waa Yemaniin, waa Carab. Soomaaliya markii laga wadana dib layguma soo celin. Waxaa lee sheegay anigoo xeryaha barakaca ku jiro inay magaalada Muqdisho qayb ka joogaan, shaqo fiican haystaan, anigana nolol ma haysto, waa layga qariyey, reeraan iskala noolahay oo aan ehel nahay oo nin i qabay ehel ay yihiin.
Abkeeda maa la dhahaa masha abkooda isla waxyeeshan yihiin meehan degana.
Nafaqa darro, nolol xumo, dhibaato dhan ay sheeganaysaa. Waana maanta hooyo la leeyahay saddex carruura af ku joogto. Waxaan weydiiyey hal su'aalo ahayd, maxaa codsanaysaa? Sidaan xanuunka badan ay ku jawaabto ah, wiilashaydii mar oo ay soo raadiyaan, isoo xiriiriya. Wiilashaada iyo gabadhaadaba haddii ay nool yihiin maxaa ka codsan lahayd?
Inay islaamaan ayna isoo macnaha isoo ogaadaan, mana islaamaan, inay islaamaan xaaladda ila socdaana rabo.
Noloshu marka heerkaas ay maraysana waa nolol aad u xanuun badan. Hadda dhimiriyan iyo maskixiyan way xanuunsan tahay oo maalmaha qaar xitaa dibadda uma soo bixi karto, waxbaa waa cabsanaysaa, guriga kama soo baxdo. Maalmaha qaarna way ogoshahay in la wareysto. Muddo badan oo lala dadaalayay maantaa la keenay, laakiin intaas anoo kuu sheegay daada sheergaraynin hooyo garab ma siin.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tala jiraa la joogaa caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo, muuqaalkaana fogey meel dheer gaarsii, ilaahay dartii subscribe na soo dheh, Facebooka follow, YouTube meel kastoo aad joogto nagu xirnaaw. Soo dhawow hooyo. Waxaa codsanayaa hooyo inaad si degan dhegeystaan. Hooyo, magacaaga marka hore oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay iyo cidda kaa maqan.
Raxmo Qaasan Maxamed.
Hooyo Raxmo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee degan tahay hooyo?
Fooriyo waan deganaa.
Muqdisho banaankeeda degan tahay, barakacayaasha. Hooyo, yaa kaa maqan?
Wiilashay oo laba iyo hal gabar.
Laba wiil hal gabraa kaa maqan?
Haa, saddex.
Saddex waaye. Magacaaga oo dhammaystiran?
Raxmo Qaasan Maxamed Naasir. Wax kale ma lagu dara.
Hooyo Raxmo,
Hay.
ciyaal kaa maqan aabbahood ma nool yahay?
Hal waa dhinta, hal waa noolyahay. Laba laba meelaan ku kala dhalno.
Ha.
Meel isla joogaan. Saasaa jirta.
Magacyada ciyaalkaaga ii sheeg.
Hal Cabdiqaadir Maxamed Allah. Asaga waa shaqeyna. Yamanow ka shaqeeya, laakiin hadda intuu jooga.
Ya?
Yamanow jiray, hadda intuu ka shaqeynaya, laakiin ma soo gaaro codkiisa iyo xadiis farxadiis ma soo.
Codkaaga waxyar kor u qaad. Waxaa dhahday hal wiil iyo manuu ka shaqeeyaa.
Haa, codka ii go'samo.
Haye.
Haa, gabadhana walaashiis waay. Kan kalena isku habaran yihiin. Saddexdaas iga maqan.
Gabadha magaceed?
Fatuumo Allah, Fartuumo.
Fartuumo?
Majawe.
Haye.
Saas xaaladaasaa dhacaa, gabarta Fatuumo waay. Yarkoo cal la dhahayna aabihiis gooni waay.
Gabadha magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Fatuumo Maxamed Cumar baa Saalax waay.
Marka Fartuumo iyo wiilka isku aabi isku hooyo waay.
Haa.
Wiilka Fartuumo ku aabi ku hooyada magaciis?
Haa, Cabdiqaadir Maxamed. Cabdiqaadir Majawe magac dheer.
Majaba ku magac dheer yahay. Wiilka kale ee aabbagoonigaana magaciis?
Cali Xasan Cali Murjaasan.
Ha. Labada wiil labada gabadhii wiilka isku aabi isku hooyo ah qabiilkoodii yaa waaye?
Carab le waa.
Carab oo Carabiya ka yihiin marka?
Yemen waay baa Saalax la dhahno.
Yemen waaye. Waa gartay. Wiil kalena?
Wiilka kalena Carab le waay aabihiisan.
Asna Yemeni waaye.
Adigana?
Anigana Caraban ka dhashta.
Oo Yemeni ah?
Haa.
Waayahay, see loo waayay marka carruurtaada? Se isku weyseen? Intee lagugu sheegay? Maxaa lagu yidhi?
Wallaahi magaalana waa lagu sheegaya, mana codkooda horta waa maqlaani, laakiin ma ii imaada, ma islaama xaaladee jiridee caafimaadkeeda waa maqlaani, laakiin wax ma ila qaban karaa. Shaqo fiican waa haya.
Waxaa lagu sheegay carruurtaada shaqo fiican inay haystaan oo Yemen joogaan.
Soomaaliya jooga hadda, dad baa iga haastaan soo maraan.
Waayahay, wiilashaada iyo gabadhaadaba haddii ay nool yihiin maxaa ka codsan lahayd?
Aniga inay soo ogaadaan, macnaha ay salaamaan haastan, inay islaamaan, ayna soo macnaha soo ogaadaan mana islaamaan, inay islaamaan xaaladda ila socdaana rabo.
Waayahay hooy, waa xanuun badan tahay. Carruur kale ma kula joogtaa hadda?
Saddexdaasanba dhaleen, kuwaan kaloo igana naqdeen.
Saddexdaa dhashay midna kuma soo xiriiriyo. Dadku maxay ku leeyihiin marka wiilashaadu waa fiican yihiin, waa shaqaystaan lagu leeyahay? Haye.
Beledka dhexdiisa macnaha lagu qarsamo.
Meeqa sanay maqan yihiin?
Oo maqnaashada 30 waaba dhantaa bee.
Waa gartay hooyo, waa dad waaweyn maanta, dad la qari kara ma ahan.
Yaa.
Maanta ciyaalkaaga carruur ma ahan, dad la qari kara ma ahan. Ee waa kolley waa isweyseen. Adiga hadda yaa la nooshahay?
Aniga dad oo macnaha oo abkeeda maa la dhahaa masha abkooda isla waxyeeshan yihiin meehan degana ninkii qabo cidiis.
Waxaa la sheegay inaad la joogto ninku qabay oo isna kaa tegay familkiisa oo ciddaas aad dulsaar ku tahay. Waa ka xunnaa hooyo. Marka waxaa go'aansata carruurtaada inaad baadi goobto. Gabadha hadda kula socoto maxay ku tahay?
Gabadhan abkeeda ay qabaan.
Familkeeda ku qabo. Dadka Soomaaliyeed hooyo maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliya inay soo caawiyaan la weydiinaa.
Oo carruurta iskula raadiyaan. Waxaa la sheegay inaad xanuunsatay. See lagu qabto hooyo?
Meel ifiyow ma leh, meel walba iska xiran yahay, nafaq daro, wax walbo, waxyaalo badan oo dhibka keenaya maaragta aligu haasta makasano awlaadeen inta joogo inaa macnaha siiro fiican inay ku noolyihiin umaleeyahay, laakiin yarka waa shaqeeya, waa maqlaya, waa la socdaa inuu shaqeeya.
Adigana waa iska duruufaysan tahay.
Yaa. Saasaa ka dhacda guridooda jojoogis wax mataraay mugta lacag alay qaada si loo joogo alay qaada, dad kale ku dhex jiraan u qaab dare, kaasoo waxay dhibooy marka lacagtii waa iska taalaa, waa lisoo dhiibi, qof kalaa la iska siiya.
Yani waxaa lagu sheegay mararka qaar carruurtaada inay ku caawiyaan, wax kuusoo diraan, laakiin dad kale iska qaataan.
Haa.
Haddii carruurtaada muuqaalkan uu gaaro, maxaa u sheegay inaad duruufaysan tahay?
Haa.
Ma u sheegay?
Haa. Duruufta ay haasa ayaga waa maqlaa, maxaa xamarkii lebelisa joogo.
Carruurtaada waxaa la sheegay Yemen inay jiraan.
Mar hore waay, waa lasoo watay iyaga kaligood ma imaan.
Yemenaa ku ogeed, laakiin waxaa maqashay inay Soomaaliya joogaan hadda.
Haa, saasaa maqlay.
Adna Soomaaliya joogto, waan dhibaataysan tahay. Aada uga xumahay hooyo. Carruurta la kala qarsado dhibaatay leedahay. Carruurtan familkooda maxaa u raadi weyse? Adeeradood waxaas maxaa u raadi weyse?
Adeerka hal lebka noolo umaleeyo. Kuwa kale waa dhinteen.
Ma raadisa oo mar dhahda marka carruurteyda aawo ma dhahda?
Maya, waa dhahay, laakiin afka lama ka hadloorsado, afka haddii ku hadashay saas la shibay kaa dhaha, waa nooga lisoo dhiibi kuliyoonan dhaha.
Waa daasha marka.
Waa daale bes, anoo jirin haddii qaylinayo madaalayo oo nafaqan aad haysan minin dadoole aad wixii yaal iska cun, markoo iska khadkhadoogi iyo abata marka lacagteyda oo saan oo arlada lagu cunayo oo anaa cunoonin kaasaan la qeyfi. Cuntadeeda taa nadiif maaha, wax saas u jirinayso, saas codkii dhan hore soo xirmooy, dhuuntaa kiimaka iyo fadhisaa, ma hadli karo, hergebna ma yahay, meesha howl yar ma yaal.
Waa ka xunnaa wax kugu dhacay.
Haa.
Laakiin wiilashaadu inay garasho yeeshaan oy soo raadiyaan aan rajaynaynaa.
Ilaahay idinkiis.
Waa dareemi karnaa aada u murugsan tahay, qalbiga inuuga xanuunayo. Hooyooyin badana dhibka aa ku jirtoo kala galay wayna ka baxeen, biidnillah adoo ka baxaysaa.
Ilaahay idinkiis.
Dadka Soomaaliyeed inay gartaan waayo ay ku caawiyaan. Hooyo, lambar ma leedahay?
Nambarkii waa yaqaanaa.
Hay, sheeg lambarkaaga.
Yartaasaas.
Bis dhib ma lahan, yartaa weydiinaynaa, meesha kugu qoraynaa.
Hayo.
Hooyo, caruurtaada qof kastoo taqaan way kula soo xiriiri doontaa, waa nagula raadin doonaa.
Hayo.
Hal mar saddexdaada caruura magacyadooda dhammaystiran noogu celi.
Cabdiqaadir Maxamed Cumar Majabe ku magac dheer iyo Fatuumo Maxamed Cumar, iyadana Majabe iska dhaafay, Fatuumo Maxamed Cumar. Labadaas iyo halkaan oo wiilya oo aabiis gooni.
Magaciisa isagana?
Xasan Cali, Xasan Cali Murjaan.
Saddexdaas caruurtaa laba aabba kala dhasho waaye.
Haa.
Mid aabahood wuu dhintay, midna aabahood waxaa la sheegay Sacuudiga inuu jiro.
Yarka weynka ah aabiis dhintay, yarka isku xiga gabadha aa dhintay, kan kale waa noolyahay oo halka gaar.
Waaya hooyo, waxaa rajeynaynaa inaa hesho garabna lagu siiyo. Xaaladda aa ku jirtana ma istaahishid, waa ka baxayaa.
Ilaahay idinkiis.
Insha Allah. Adigana sabar, dadka Soomaalida ku caawinayaan. Haye maam, waa mahadsan tahay.
Khayran kuu rajeynaa.
Dhacdooyinka noocan oo kalea waa wax dhaco Soomaalida ka dhex dhaco oo in caruurta la kala qarsado ah. Laakiin caruurta waxaa laga rabaa mar haddiiba muddo 30 sana amba 20 sano ay gaaraan inay isweydiiyaan: war adiga huu yaa ku dhalay? Qof maa tahay adiga? Hooyadaa aaway? Aabbahaa aaway? Dhiifooni reer abtiyaasha aaway? Taasna waa muhiim. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inagu soo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.